Shabaab muqaadaraad ma la dagaalaa mase asaa keena? Absolute, asaa tabca. Dalkan maanduuriye ouna soo gelin Shabaab maba soo geliya. Sababtay tahay ninkii daawo samaysta cudurkuu ku daawey lahay noo u baahan sama. Shabaab muqaadaraad ayagaa sameeya, markhaatideedina anaa soo arkay waana soo bandhiga.
Bal dadka Soomaaliyeed iyo Abshir Axmed Cali meelihii sida gaarka ah oo ugu soo arkay kooxda khawaarijta iyo waxyaabihii maanka dooriyey ee beereysay aan la wadaagna ee ay dul istaageen ciidamada oo howlgalla sameynaya.
Ilaah baa mahad iskale. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, anoo ah ibaanduulaha ururka 83aad, waxaan howlgal saakay ku sameeyey si wada jira aan u wada sameyno maamulka degmada Janaale iyo ciidanka oo iskaashanaya beer muqaadaraad lagu beeray, ummadda maskaxda lagula dagaalamayey, jeebkeeda lagula dagaalamayey, jiritaankeeda lagula dagaalamayey, lagu caawinaya cadowga. Ilaahay fadligii Ilahay waa nagu guuleeyey, waa soo burburinay. Muwaadinkii ku beertane waa soo qabanay, idoo uga sharaf badneed inuu ku beerto wax xalaala. Saakay asagoo ku beeraya maxay ahayd bahalka la yidhahdo xashiishka ka shaqaynaya aan gacanta ku soo dhignay. Ilaahay fadligii beertiina waa soo gubnay, waa soo baabi'inay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan uga digaa bahalkaas maandooriyaha waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga dhalinta Soomaaliyeed. Ha laga digtoonaado, meeshii lagu arkana ha lagu burburiyo, ha lagu gubo.
Kan waxaan iskugu nimid inaan ka hortagno geedo maandooriya oo lagu beero beeraha. Geedkaasoo magaciisa la yidhaahdo xashiish. Waa daroogo, waa maandooriye. Nin kasta oo lagu qabto tallaabada sharciga lagu qaadaya. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Yahay waxay ahayd xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi dul istaagay meelo kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ay ku beeri jireen walxaha maanka dooriye oo xashiishka ugu horeeyo. Abshir, ada ka mid ahaa dadkii hadda nooga waramayay beertii dhex taagnaa kooxdu ay horey u abuurtay, bal dadka Soomaaliyeed sharaxaad ka sii halka aad taagnaydeen iyo sida aad ugu tagteen.
Absolute, sax waa. Howlgalkaas anaa hogaaminayay, taliya xigeenka ururka 83aad guutada 14-ka Oktoobar aan ahay.
Waay waay.
Madax amar igu siisana ma jirin, laakiin waxaa amar igu siiyey diinteyda Islaamka.
Iyo xogo ay hesheen markaas.
Cadowgan la dagaalamayay maalintaas waxaa igu socotay hoobiye, xabad toosa, intiiba waxaa iiga daraaday maandooriyahan ay meesha ku waardiysanayeen, anoo gacanna ku difaacaya, isaga difaacaya xabadda igu soo ridaya noolnooleed, aan gacanna ku guray maandoorihii meesha ku tabcadeen. Falilahi alxamdu, rag badan waa iiga shahiideen, waana ku guuleystay inaan beerti soo baabi'iyo, ummaddan u soo bandhigo.
Halkee bay ahayd beertan?
Beertaas waxay ku tiilay Janaale, meel u jirta 3 kilomitir oo la yidhahdo Dabwariiri. Ay ilaa weli waxaan u malaynaa in laga helayo raadadkii iyo beertii weli muqaadaraadkii u dhex yaalla.
Marka waa beero dadku caadi qudrad ugu beeran jireen oo ay rogeen
Yes, sideedaba nimankan waxay ka shaqeeyaan bulshada beeraha ay u tabcaneed iyo hantida ay u ganacsiyahan ay u lahaayeen oo sida gaarka ay u lahaayeen. Sideedaba waa ka mamnuucba markay meesha ayagu ay qabsadaan, ayagaa waxooda lale. Hadday beertaan ayagaa iskale maamusha, hadday rabaan xero ka dhigta dowlo oo dowlo meesha ma taale, xero maleeshiya ka dhigta. Haddii ay guri qurxoon lahaynna waxay ka dhigtaan gabaaday ka dhigtaan oo ayagu ay dee danooda mase ha
sidii masaajidkii oo kaleeto ay qolalka uga dhex sameynayeen
noloshooda kolley waxay noloshooda ku hormari karaan ay ku sameeyaan, ay ka sameysaan.
ayay ka samaysteen.
Marka
Waayahay,
Janaale markaan qabanay, phase one waxay noo ahayd inaan amniga sugno oon magaalada 360 degree ummadaas horta aan kuwa aan ka xirno oon safe garayno amnigooda. Phase two waxay noo ahayd inaan bulshada wacyigelino. Phase three waxay noo ahaaday in geeda oo la yiraahdo caligaroobka ay yiraahdeen ma jari kartiin oo magaalada isu socodkeedii jaray oo dadka magaalada isu xalxaluushaan, aan si voluntary annaga ku jarno. Phase four ama phase-ka afraad waxay noo noqotay inaan ayaga aan samayno intelligence ku samayno iyo goobahay ku sugan yihiin. Baaritaankii aan wadnano waxaa noo soo baxday beerahan ay muqaadaraadka ku baareen ay ku ilaashadaan.
meesha ay ku ilaashadaan.
Markaan beerihii ka howlgeli tagnana waxay kusoo bilaabeen bicakiskeed, hoobiyay kusoo bilaabeen shacabkii. Waad la socotaan, dad badanay ku dhaawaceen, dad badanay ku dileen, hanti badanay ku burburiyeen.
Ugu dambeyn Ilaahay waa laga guuleysta.
Ugu dambeynna waa ku guuleysana, alxamdulilah, waa annaga usoo bandhigayna shacabka.